Madaxweynaha isagoo ku mahadsan, Habargidir lama haayo Xasan Sheekh Maxamuud wax caynaya. Tolow Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta hadduu Villa Soomaaliya joogo, sida hadda Xasan uu sameeyey hadduu samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Soomaaliyay, runta sheega. Qabyaaladaa naga tan badan, xaqayna seejisaa. Daarood baa nugu soo duulaa la dhihi lahaa. Siyaad baraaba roonaa, kanaa ka sii daran. Hawiyow, Hawiyow, hadda ma fahmaysaa? Dadka kayaan ayaa la gelin lahaa. Laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud 4ta habeennimo markuu katarabiilar geliyey, waxaa weeye isagoo ku mahadsan ayaa la leeyahy, isagoo ku mahadsan. Marka shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Meeshaan waa la kala adkaaday. Waxaa weeye xisaabta way isku soo dhammaatay. Dabdamiska ayaan marka sii raacin doonaa. Horta dabdamiska 7 cagaf ayaa la geliyey, 7 katarabiilar ayaa garka loo geliyey. Ciidamada meeshaasi galay labay isugu jireen. Ciidan ayaan dhoweyd tababarka loo soo xiray oo Wacaysle u badan, Abgaal, iyo ciidan nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah oo uu wato nin la yidhaahdo Muxiidiin Warbac oo u dhashay Wacaysle Macallin Dhiblaawe, oo ahaan jiray markuu Farmaajo joogayna taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir mar loo dhiibay, taliya ku-xigeen mar noqday. Haddana intoo laga qaaday macnii taliya ku-xigeenka, yani haddana yacni taliyihii waxaa loo dhiibay gobolka Banaadir Shaaweeye, wiil uu dhalay oo Murusado ah. Isagana waa lasii dalacsiiyey, taliya ku-xigeenka nabad sugidda federaalka Soomaaliyeed ayaa loo dhiibay. Taliyaha nabad sugidda waa Hawiye, taliya ku-xigeenka nabad sugiddana waa Hawiye, taliyaha ciidamada waa Hawiye, taliyaha guud ee ciidamadana waa Hawiye. Baashaan meel kaley u socotaa. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ma arkayse, hadha hadha ayay noqotay xisaabtii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii laga dayey ee lagu taageeray Farmaajona lagaga hor yimaaday. Maantay waxaa weeye macnihii allow yaa iqarsado waay. Qodobkaasi waan isla fahmnay baan u malaynayaa. Isla dabdamiskan ka dhammaanayaa. Dabdamiska islaan ayaa hadashay oo Habar Gidir ah. Waxay tidhi: "Waayeel baan ahay, xanuuno ayaan qabaa, waan jilicsannahay, haddana meeshaan Aadan Caddaanna siiyey." Aadan Cadde oo ahaa madaxweynihii 1961-kii Soomaaliya xornimada markay qaadatay, Ciise Mudulood ujeejeen waxay dhaheen isaga ayaana siiyey. Su'aal baan idin weydiinayaa: Aadan Cadde miyaa siiyey Habargidir dabdamiska oo 91-dii ay ku habsatay? Walaalayaalow, Aadan Cadde miyaa siiyey? Waayeeladaasi waan ixtiraamaynaa, waa hooyooyinkeenna oo kale, laakiin ma run bay sheegayaan mise been bay sheegayaan? Aadan Caddaanna siiyey, waana laga gardaran yahay. Meel Aadan Caddana siiyey, maxaa macnihii aan leenaha annagaa iskale, waabana la siiyey, maxaana laga rabaa in ay ku doodaan? Waayeelkii Habargidir ma ku saxan yihiin? Ma been bay sheegayaan mise run bay sheegayaan? Waa su'aal. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, daraad waxaan idiin sheegay in ma arkayse Bakhdaad, Karbala iyo Cabduqaadir Jiilaani xaramkiisii inuu booqanayo. Ma dhex taagan yahay masaajidkii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani? Sheega dee. Wari kan ma yahay Xamse Cabdi Barre? Sheega dee. War kan ma yahay Xamse Cabdi Barre masaajidkii ma arkayse Cabduqaadir Jiilaani? Ma ku daraa? Kan Xamse ma yahay? Ma ku daraa? Kan Xamse ma yahay? Ma ku daraa?
Kan Xamse ma yahay? Kuufa iyo Karbala ma ka dhacay? Kuufa iyo Karbala ma ka dhacay? Aaway marka alitixaadnimadii shalay? Fiiri, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegayay annagu salafiyiin baan nahay, annagu Al-Itixaad baan nahay, annagu Ikhwaanulmuslimiin baan nahay. Maantana suufiyadii ay dhahayeen waa mushrikiin ayay la fadhiyaan. Ilaan suufiyada digrisaa Cabduqaadir Jiilaani bay raacsan yihiin soomaan. Cabduqaadir Jiilaani Ilaahay ha ka raalli noqdo, nin wanaagsan u ahaa. Laakiin suufiyada maxaa la dhihi jiray? Sheekh Cabduqaadir Jiilaani ayay raacsan yihiin, waa mushrikiin, qabriyaday caabudaan, qabriyaday ku xitkaafaan, waxaasaa la dhihi jiray. Laakiin kuwii haddana marka nimankan had walba meesha ay ka gasho siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa sidaas. Marka urur diimeedyada jira siyaasad baa loogu jiraa, dhulqabsi baa loogu jiraa, kursidoon baa loogu jiraa, nolol baa loogu jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Karbala iyo Kuufa iyo meeshaasay naga riday, walaalayaal. Waxaan rabaa isla dabdamiska inaanan ka dhammaanin. Taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Sulub waa la iska daayey jagada in laga qaado, hadda gadaal ayaa looga noqday. Sabab golaha wasiirada markii la yidhi Xamse Fariisi oo ka qaad jagada Sulub la yidhi, yaa Sulub Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay, saan kuu sheegay ka hor fadhiga, waxaa lagu yidhi: Sulubow dhegayso, shaqada annaga aan rabno Habar Gidir baan doonaynaa inaan madax kaga istaagnee, ma qabanaysaa mise waxaan u dhiibanaynaa shaqadaasi qof noo qabanaya oo la yidhaahdo Asad Diyaano? Asad Diyaano shaqadan hadda dabdamiska burburinteeda iyo shaqo kaloo hadda aan kuu sheegi doono in loo diraa la rabay. Sulub marka wuxuu la hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku yidhi: Xamsow, ninkan Xasan oo iswaalaaye niyo waxa uu rabaan u samaynaynaa, adigana waxba yuusan ku galaafan, anna yuusan igalaafanin, macnihii shaqadeenna aan wadanno. Maxaa nimankan majeerteen ah maxaan booska ugu bannaynaynaa? Baashaan maqaayadda hadda annagay noo shidan tahay. Xasan muxuu rabaa? Wuxuu rabaa Habargidir in cagafyada la geliyo soomaan ah, isbahaysigii Ogaadeen iyo Habargidir baa burburaya soomaan ah, ha burbura weligiis. We gonna do our job, shaqadeennaan qabanaynaa saaxiib. Haddaan ka degno sow majeerteen la keeni maayo? Ha, sow shaqadii qaban maayaan? Ha, annaguna bannaankaan ka joognaa, maantay noo shidan tahay. Xasan miya ahaa? Intaan dallacaadaan wataa kow dheh, intaanna iigu dhufo, ma arkayse macnihii waana kuu qabanayaa shaqada. Katarbiil soo ma rabti inaan geliyo Habargidir meeshay degan tahaa? Maca Abgaal xataa haddaa ii dirti waa gelinaya, diyaar. 4ta habeennimo waa tii uu ku soo dhaqaajiyey toddobo macnihii baldoosar, ciidamadii ma arkayse wacayslaha u badnaa iyo nisadii Warbac uu haystay garkaa loo soo geliyey Habargidir. Jidadkao dhanba kow la siiyey habeennimo, waad ogtihiin wixii ka dhacay, waad ogeydeen. 10 daqiiqaa loo qabtay, waxa cid walba ka baxdo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayay waceen Habargidir. Marka ha Qoorqoorow wuu ku dhegaystay taleefanka, mar dambe uu ka qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: War meeshii waana laga raayaa, adaa ballan noo qaaday, katarabiilaana laga geliyey, war waana la dul joogaa, caruuriyaa guryaha lagu duminayaa oo maba ogeynuu yidhi, masaasaa laydin yeelahaa. Okay, kaadii Xasan hadda la hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea u dhuuntay markaas, waad ogtihiin. Telefoon uu ka daba diray: Madaxweyne, sidaasaa la leeyahay, ballantiina saasay ahayd, anaa imaanayo yidhi Xasan. Anaa imaanayo markuu leeyahay, already katarbiilaba la geliyaba. Dhaban cad marka waa dhegaysanayseen. Hadda muxuu yidhi? Meel dadow laguma dagaalamo, ballanaan la galnay madaxweynaha, bishii soon haddii la siiyey dadka inay is ururiyaan aan sugaynay. Hadda korna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay la dhaafi maayo dadkan hadda isma ururin, garasho male, meeshaanaan ku dhimanaynaa. Sheekooyinkaasay la yimaadeen. Allaare marka markii katarabilarka la keenay waxaa iswaalwaalay kuwo dhalinyaro ah, waa ku dhimanaynaa, waa ku jihaadaynaa a dhihi maage. Laakiin ciidanka balayska tuutaha wata iyo macnihii harama cadda meesha la keenay oo wacayslaha u badan, walaalayaal, ayaa dadka u muuqanayay. Laakiin waxaa dhoobnaa ciidamo badan oo dhar cad ah oo Muxiidiin Warbac uu soo diray uu wato, oo ciddii iswaashaba bastoolad dhakada kaga qabanaysa fuul gaariga. Inta dhallinyaro ah ee la xiray Ilaahay baa og. Ma waxaad u malaysaan meesha idaacadaha waa loo diiday mogta?
Waa la qabqabtaan ku dhahay Habargidir kulligood. Fiiri afgembigii maaragtay Siyaad Barre markuu samaynayay oo xataa madaxweynaha la xidhaayay, kulli waxba aan la reebayn, kulli xabsiyaa la dhigay. Dhallinyaradii isku day inay iswaalwaalaan, yaa juuq yidhihe, yaa hadlayhe. Marka hadda waxay taagan yihiin googorodaan xidhanaynaa, way noo dhammaatay Habargidir. Baraha bulshada ma aragteen awey wixii dhahay dhashiikayaal iyo suugagaan la madaxtooyadaan gelayna, ma aragtay? Booto way dhammaatay, way jabtay baasha. Hadda ma fahmaysaa xisaabta markay meeshaasi joogto? Waxaa weeye ma arkayse katarabiilarka laba beriyaaba la siiyey markii hore, maanta waa la dhammaystiray. Ma intaas keliya macnihii ay ku eg tahay? Maya. Hadda Soomaali ha iga faa'iidaysato. Soomaali caawa warbaahintan war baan u soo marinaya xaqiiqa ah. Soomaaliyey, naftii maanta nool beri ma noola. Warkayga aad u dhegayso. Xero kasta oo ku taalla magaalada Muqdishow waa lagu soo socdaa. Sababta looga bilaabay dabdamiskan waa mataqaana, yacni ma ku dhahaayo qaranka Soomaaliyeed baa loogu adeegaya, ani ku dhihi maayo, laakiin qorshaha la dejiyey baa ah in xerana aan la dhaafin. Marka xeradan waxaa looga bilaabay, waxaa la yidhi weysha qal dibiga ha ku quus qaatee. Waxaa loogu talagalay in quus lagu geliyo kuwii ugu tunka weynaa Habargidir. Ma arkaysa meeshii Habargidir ay iska soo abaabulaysay Xamar, weeraro markay rabto, gobollo ay ku duusho, shirqoollo, meeshii macnihii ugu weyna horta laga bilaabaa. Meeshaas hadday marto, inta kalena waxaa weeye iska baxa, iyagoon la dhihin way iska baxayaan. Horta walaalayaal, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse dhaafi maayo. Dhulal fara badan ayaa lagu soo socdaa. Shiirkol ofishaala ku jirta, waxaa kaleeto ku jirta, ma arkayse macnihii tarabuunka oo Duduble iyo Habargidir oo dhan midna aan ka maqnayn waa lagu soo socdaa. Ama ma qarankaa loogu shaqayn doonaa mise Xasan isaga ayaa qaadan doona iyo saaxiibadiisu? Anigu ma ku dhahay qaran baa loogu shaqaynaya, laakiin in lagu soo socdo. Dadka marka daaraha ka dhistayow, hadalkii afhayeenka balayska hadda kahor uu sheegi jiray waxbuu idiin sheegay. Adinku waa yasteen, waxaa dhahdeen eelay xun waaye, sinsibaar waaye, waxaa rabtiin sheega. Laakiin Cabdilfataax Aadan Xasan, ninkaasi akadeemiga ah, khatar buu ah. Runtu wuxuu yidhi 20 dabaq ka dhiso, 30 dabaq ka dhiso, villo, buush, baraaka ka dhiso, yow min alcayaam xarun walba oo dowladeed maalinta loo baahdo inta ka horraysa isaga jira, maalintaasi waa laga guurayaa, war malow ku yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa xaqiiqa ah. Aniguna waxaan rabaa inaan xoojiyo taas. Waaya, Saybiano ayaa kuu soo haray. Dhashiikay saaran jireen markii hore, marka xoogaha arrintan oo kale ay timaado, laakiin ninkii lahaa oo Daarood ahaa ayaa yimaaday inta macnihi meeshaan aan la gelin dabdamiska, ilaan xaggaa laga difaacaya, ma og tahay? Markuu yimaaday, dowladdu maray wixiisii, waraaqihiisii, gurigiisii waa la siiyey. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, waxaan rabaa ganjeelkan inaan hagaajiyaan rabaa, haddaa rabtiin isaga jiruu yidhi, dhib male. Wuu hagaajiyey gurigii iyo ganjeelkii. Markuu hagaajiyey, qufuulu saaray, uuna ka tegey. Xaggee dhashiika la saaranaya marka? Finito la musica, way isku soo dhammaatay. Horta ma arkaysa, Saybiana sidaasay noqotay. Saybianada marka lagu faani jirayba Daarood baa lahaa. Alla Soomaali maxay baraha bulshada isku baratay sanadkan? Marka bootadii iyo brobagandadii ma aragteen? Waa maya. Aaggaa iyo Beriire, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, maantay iyaduna macnihii waa lagu go'ay. Meeshaasi waxaa lagu shirqoolay ciidamo qaranka Soomaaliyeed ah, nin la yidhaahdo, ma arkayse, Cabdulaahi Jaamac oo ciidamada Gargar, macnihii guutada 17aad, ururka meeshaasi jooga, yacni guutada 17aad ka tirsan ee taliyaha meesha jooga ahaa Gorgor, oo u dhashay Daarood, oo u dhashay Leelkase, ayaa meeshaasi lagu cunay iyo ciidamo fara badan. Ciidankaasi Shabaab ayaa soo galay, waana la dayacay. Markii meeshaasi lagu xasuuqayna, markaasi kadib bay dhaheen dowladda Soomaaliya waan u gurmanaynaa ciidamada. Uma gurmanin ee duqayn bay sameeyeen diyaaradaha ah. Shacab ayaa lagu laayay meeshaasi, Shabaab lama laynin. Shacabka la laayay 13 ka mid ah waxaa la keenay cisbitaalka Soomaali Sudanes ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaar qaarka dambe ay ka go'an yihiin, qaar ma arkayse garbaha, qaar luga eber, mutulaato, mashadooyo iyagoo ah. Marka nasiib darro weyn baa dhacday. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya Khasaarahaasi shacabka ay u geysatay kama hadlayso, balse laakiin wayba ku faraxsan yihiin. Waxaa la laayana waa shacab Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeedna waa la laayay. Sideeda ahaanba ciidanka Soomaaliyeed farsamada loo laayo hadda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidamadana way iga faa'iidaysan doonaan, waalidiintoodana way iga faa'iidaysan doonaan. Walaalayaal, ciidanka waxaa lagu sameeyaa shabaqlayaal, gawaadhida shabaqlayaasha maaragtay. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay waxaa jiri jirtay magaal joogxumo. Maanta Soomaaliya waxaa la leeyahay shaqola'aan baa ka jirta, dhallinyarada ragga iyo dumarka shaqo ma haystaan, shaqola'aan bay u tahriibayaan. Fiiriya, dowladdii Siyaad Barre oo jaamacadaha lacag waa inaa ka dhiibtaa hoose, dhexe, sare. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay oo aan la dagaalanayna, hoose, dhexe, sare, jaamacad, dal iyo dibad, sharaf adoo dibaddana macnihii baasboor Soomaaliga qaaligaa ku socda, ixtiraam sida viita waddan leh oo kale ah aa ku maraysta adduunyada. Waan dhaliilnay buugga iyo qalinka dalka uu ku soo saarayo, kabaha iyo maarkaysa sarwaalka, shaatiga jaallaha iyo midka caddaanka dugsiyada hoose dhexe loo kala qaadanayo kan sare, yaa annagoo soo saaranayna, waxba aan naga maqnayna. Waxaa weeye dowladdaasi waanu dhaliilnay. Maantana waxaa weeye cisbitaal free ayaa jiray markaasi. Maantana cisbitaal freena ma jiro, iskuul freena ma jiro. 2024-ka la joogo jaamacado free ah ma aan Kenya. Annagana toddobaatameeyadii xataa Yurub jaamacad free ah ma jirto, dhif waay. Toddobaatameeyadii annaguna jaamacado free baan haysanay, oo waxaanu haysanay, ma arkaysa, buugaag free, qalimaan freega. Oo qofka dowladda u shaqeeya waxaa weeye 113 baabuur la dhihi jiraa alaabta loogu soo guri jiray wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Aroos baa loo dhigi jiray, dowladdaa guriga siin jirtay sida Xamarbile iyo dhulkaasi shaqaalaha dowladda la dejin jiray. Macnihii arooskana waxaa kaaga heesi jiray adoo dowladda shaqo ay ku siisay gaari lacag la'aana, bensiinkiisa lacag la'aana iyo naftadiisii oo dowladdu ay bixinayso. Waxaa lagugu dari jiray haddana arooskii oo dowladda ay ku tunto kooxdii Iftin baa lagu keeni jiray. Ma qaldoonnay mise ma qaldoomin? Waa takaburnay sida xaqiiqada ah. Ciidamada marka sidee loo laayaa? Magaal joogxumo ma taqaanaa? Dadkii la dhihi jiray dowladdii Siyaad Barre markay joogtay war shaqaystaa laga kari waayay dadka. Wasaaraddii warfaafinta intaa shaqo rabta, shaqaalaha rabta, wasaaradda caafimaadka intaa, ciidamadii intaa rabta, shaqaysta. Intay shaqaysan waayeen Soomaalida, shaqadoodan 4 saacadood ay tahay, ayay magaalada derbiyada fariisan jireen. Markii dambaa shabaqada loo qaatay marka ama shaqaysta ama magaalada ka baxa layidhi. Sidii oo kale ciidamadii qaranka Soomaaliyeed shabaqlayaal intoo lagu qaado, fiiriya, ayaa waxaa la geeyaa furimo meel Shabaab u dhow. Hubkana waa laga reebaa culus, rasaastana waa laga reebaa. Afar afar xabaa qoriga loo geliya, kan ugu badan shan qasnadood oo AK-47 ah. Shan qasnadood macnihii kan ugu badan haddii la siiyey, kuwa kale maxaad moodaa? Markaasaa ciidamada markii meesha lagu daadiyo, baabuurta dhaqaaqaysoo fiican waa laga soo kaxaysanaya, qoryaha fiican waa laga reebaa marka horeba, rasaas fiican looma geynayo, saad fiican ma leh. Marka ay arrinta soo dhowdahana isgaarsiinta laga goosanaya. Maxaa dhacaya marka? Waa la dubanaya wiilasha. Horta ma arkaysa ciidamada Soomaaliya saasaa loo laayay. Hadda macnihii ciidankaas saasaa loo laayay. Ayaan dhoweyd Shabeellada Hoose kuwaa lagu daadiyey. Markii lagu daadiyey idaacadaha ma sheegin. 6 beri markay joogaan oo baabuurta macnihii kuwa juga keliya loo reebay, xaaladoodu hadhahadha ay tahay, ay isaga soo baxeen. Markii ay sidaa uga soo baxeen, saacada kadibna Shabaabaa goobta yimaaday. Kuwo kale meesha la yidhahdo macnihii Baraagta Sheekh Caamir, Profesor Yaxye aabihiis tuuladuu aasaasay iyo Masagawaa inta u dhaxaysa, inta la qaaday ciidamo la geeyey meeshaasi. Fiiriya, waa Caws Weyne salkeeda. Fiiriya, inta la geeyey ayaa ma arkaysa macnihii baabuurtiina laga soo qaatay, baabuur shabaqlayaala lagu geeyey, ma arkaysa biyo yaraa loo geeyey, hub badan ma haystaan. Markii Shabaabna uu dhow yahay, markay yaabeen in la cunayo ay ogaadeen, markaasay shan shan iyo 10 iyo 20 20 ay u soo baxeen dhexda, shan shan, afar afar, toddoba toddobaa looga soo dilay. Idaacad kuu sheegaysa male. Xasan Sheekhna wuxuu ku leeyahay macnihii dagaalama ciidamadow, wargaadhi intuu ka degay Shabaab ma heshiinayno, wayna wada casheeyaan. Qodobkaasi waanu fahmnay. Cabdulaahi Jaamac oo Leelkasa ah, taliyihii macnihii 17aad ee Gorgor, maanta ayaa la cunay. Waaya, waxaanu aadi doonnaa Cali Qadiib oo isagu samafalo ah oo dadka caawin jiray oona ka hadlaya baraha bulshada, ayaa isagana nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo Hawiye ay haystaan godka ay la galeen. Wiilkaasi waxaa lagu xiray clip uu duubay oo macnihii 1da Luuliyo ama 26-ka Juun ku aadan. Wuxuu yidhi xornimada loo dabaaldegaayo Maxay tahay xurnimo ma haysanno? Intaasuu yidhi. Markii la weydiiyey xurnimo.